14 sano ayaa laga joogaa 27 Agosto. 14 sano ay ku aadan tahay maanta oo kale. Alxamdulilah wixii laga soo gudbay, alxamdulilah wixii igu dhacay, alxamdulilah waxa i haysto. Haddaa maanta nasiib baa leeyahay in aan 27 Agosto 2026 la maro inaan halkaan aan waa mahadsantahay kaga dhahayo, nasiib baa leeyahay. Ugu horeyn waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii isoo garab istaagtay 27 Agosto, dhammaan intii dhiig isoo shubtay, dhammaan intii isu caawisay. Mahadsantihiin, maidin iloobin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanayay oo aad iyo aad ayaan nasiib u leeyahay in maanta muuqaalkii uu kusoo gaaro oo aan ku dhahay waa mahadsan tahay. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto. Calaa kulli xaal, sanad kasta xilligan oo kale markii la gaaro waxaan halkaan aan kusoo gudbiyaa xusida taariikhdan 27 Agosto, oo intiina badana aad igala talisaan inaan iska ilaawo, oo ay runta tahay inaan ilaawi karin maalintan. Oo 27 Agosto maalintan oo kale waxay ahayd maalin aan cagahayga waayo. Oo 27 Agosto maalintan oo kale waxay ahayd maalin dhiiggay dhulku dhamaaday. Oo 27 Agosto maalintan oo kale 2012 waxay ahayd in igu dhacan ilaa lix xabadood. Xabadii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii layga tiray, xabaal umaan gelin. Anigu xay baan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii xabaday aniga xabaal ayay jiraan. Dadka xabadina xusul duub ha jarina, xidigaha ayaa la dilin, xaakin ka yaaba. Alxamdulilah, waxaan u ilaawi karin waa sababtaas inaan maalintan ay ugu weyn tahay oo in maalintan ay yani si gaara ay taabanayso. Sababtan wax kale maahan oo hore ayaan usoo sheegay oo hadda muhiim aan inaan sii sheego. Keliya waxaan markasta halkaan aan ku xusaa intii gargaar caafimaad ii fidisay, intii ilaa iyo hadda ii caawinayso, ay ku oga yihiin familkeyga iyo familkeyga labaad oo idinka ka mid tihiin. So intaas ayaan markasta xusaa. Ma ahan waxaan u shalaanay oo ma ahan waxaa hadda aan dhib aan ku jiro. Waxaa aada u rabay oo aada u jeclaa oo isbuucan xitaa aan qorsheynay inaan goobtii 27 Agost ee magaalada Marka aan tago. Wax yar waa yar xanuustay. Maanta ayay ahayd inaan magaaladaas aan tago oo aan goobtii aan tago, inkastoo horeen aan u tagay, alxamdulilah, oo sababteeda lahaa inaan halkaas aan tago madaxweyneheena dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maasantaa leeyahay oo marnaba kuma fikiri jirin inaan maalin aad tago. Dhiirnaan iyo mas-uuliyadda aan ka helay madaxweynaha ayaan sababteeda ku tagay halkaas. Waan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan tiimkii markaas ila socday. Waxay ka mid ahayd 27 Agosto sababaha aan u baaqday ee safarkii aan dib u dhigay. Insha Allah sanadka dambe hadduu Alle idmo. Calaa kulli xaal, ma quusanin, kama quusan in cagayga dib aan u helo insha Allah. Waxaan rajeynaya in ay soo duceysid hadduu Alle idmo. Waa mahadsantiin.